Boqor Maxamedka Morocco ayaa tacsi u diray waalidiinta wiilkii dhintay kadib markii uu ceel ku dhacay maalintii Talaadada ahayd, iyadoo tan iyo maalintaasna la waday dadaallo lagu soo badbaadinayay. Ha yeeshee, Rayaan ayaa ugu dambeyn xalay laga soo saaray ceelka 30-ka mitraha kadib markii ay sameeyeen gurmad ballaaran oo soo jiitay indhaha caalamka. Markii laga soo saaray ceelka, waxaa goobtii ka qaaday ambalas, balse garidiisa ayaa la xaqiijiyey waxyar kadib uun markii la qaaday. Bayaan ka soo baxay boqortooyada ayaa lagu shaaciyey gerida wiilka yar waxyar uun kadib markii laga soo saaray ceelka, kadib dadaal muddo dheer qaatay oo la doonayay in lagu soo samato bixiyo. Boqor Maxamedka Lixaad oo ah boqorka dalkaasi Morocco ayaa u tacsiiyey waalidiinta dhalay Rayaan. Iskudaygii lagu doonayay in wiilkaasi yar godka looga soo saaro ayaa waxa uu soo jiitay indhaha dadka dalkaasi, iyadoo boqolaal qof ay isugu soo urureen ceelka, halka kumanaan kun oo kalena ay dhacdada kala socdeen dhanka online-ka. Wiilka yar ayaa ku dhacay ceel hoos u qodan 32 mitir. Waxa uu kaga dhacay dulal yar oo biyaha laga soo saari jiray. Howlwadeennada gurmadka deg dega ayaa muddoba ku mashquulsanaa sidii ay wiilkaasi nolol ugu soo samata bixin lahaayeen. Ha yeeshee, waxaa dadaaladii ay wadeen curyaamiyey cabsi laga qabay in dhulka uu go'o. Muuqaal Khamiistii lagu soo duubay kamera hoos loogu dhaadhiciyey ceelka ayaa muujinaysay wiilka oo nool, dareenkiisuna uu joogo. Ha yeeshee, wixii markaasi ka dambeeyey ma jirin xog kale oo dheeraad ah oo ku saabsan xaaladiisa. Waxaa aada looga warwarsanaa sida uu ku helayo neefta oksijiinta ilaa inta laga soo bixinayo. Waxaa lasoo tabiyey in wiilka yar uusan wax cunin waxna cabin muddo 5 maalmood ah. Sidoo kalena khubarada caafimaadka ayaa ka warwarsan in maadaama ceelka uu ku dhacay uu aada u dheeryahay ay dhaawacyo gaareen. Heerkulka gobolka ayaa gaara heer aada u sarreeya oo noqon kara 40 digrii ilaa 50 digrii, taasoo dhibaato weyn ku noqonaysa qof god ku jira. Ceelkan ayaa u samaysan god aada u dhuuban oo qof caadi ah uusan geli karin, wuxuuna ka duwan yahay qaababka loo qodo ceelasha Soomaalida. Dhulka oo buuraley ah ayaa adkeeyey shaqada gurmadka.